Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenan oo mar kastaba aad ka daawataan websitekeena voasomali.com, waxaa qodobada toddobaadkan aan idinkugu hayna ka mid a:
Muslimiinta iyo siyaasiyiinta Maraykanka iyo caalamka oo si weyn u cambaareeyay hadalkii siyaasi Donald Trump ee uu ku mamnuucayo in muslimiintu ay soo galaan dalkan Maraykanka.
Faahfaahin ku saabsan nin Soomaali ah oo midi ku dhaawacay ilaa iyo labo qof xarunta tareenada laga raaco ee magaalada London. Ninkani ayaa booliisku u xiran haatan. Qodobadaasi iyo fikradihii daawadayaashan ayaa idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay dalkan Maraykanka waxaa cambaareyn xoogan looga soo jeediyey siyaasiga ganacsadaha Donald Trump oo ka mid ah xubnaha u ordaya musharaxnimada madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump oo toddobaadkan sheegay in dadka muslimiinta ah loo diiday inay soo galaan gudaha Maraykanka. Haddaba jawaabahaas laga bixiyey hadalkaasi ka soo yeeray Donald Trump ayaa waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyaha VOA Jeff Custer. Ibrahim Dandurey ayaa akhrinaya.
Donald Trump ayaa hadalkan carada dhaliyey ee ku soo noqday wuxuu ka sheegay isu soo bax ka dhacay magaalada Raleigh ee gobolka South Carolina.
Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown.
Donald J. Trump waxa uu ku baaqayaa in gebi ahaanba la joojiyo oo loo diido dadka muslimiinta ah inay soo galaan Maraykanka ilaa iyo inta mas'uuliyiinta dalkeenna ay ka ogaanayaan waxa socda. Hadalka Trump waxaa ka dhashay jawaabo deg deg ah oo ay ku jiraan kuwo ka soo yaray xitaa xubno ay iskula jiraan xisbiga Jamhuuriga.
This is not conservatism.
Tani muxaafidnimo ma aha. Waxa uu hindisahani qabana ma aha mid ka tarjumaya waxa uu xisbigan u taagan yahay. Laakiin hadalka ka soo yeeray Donald Trump waxa uu qayb ka ahaa kuwo kale oo kulkulul oo bilyaneerka madaxtinimada Maraykanka u ordayo uu hore ugu weeraray Islaamka tan iyo wixii ka dambeeyey weeraradii Paris iyo San Bernardino ee gobolka California. Nihaad Cawad waa agaasimaha guud ee Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka, waxaana uu cambaareeyey hadalka Trump, isagoo ka digay in hadallada noocaasihi ay halis gacanka hadal keeni kara ay ku yihiin nolosha iyo ammaanka muslimiinta Maraykanka.
Donald Trump sounds more like a leader of
Donald Trump waxa uu hadlay sidii isagoo hogaamiye u ah koox qabaama oo gacan ku dhiiglayaala intuu u dhaqmi lahaa sida hogaamiye qaran weyn sida keenna oo kale. Isaga iyo kuwa la midka ahina waxa ay taageerayaan waxa ay doonayso ISIS oo ah in dadka Maraykanka ah ay iska hor keento. Magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerlandna, afhayeen u hadashay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR, Melissa Fleming, ayaa waxay sheegtay in heerka hadallada islaam naceybka ahi ay marayaan aysan ahayn mid caawinaysa dadaalada Qaramada Midoobay ee dib u dejinta qaxootiga reer Syriya.
Waxaanu leenahay barnaamij xoogan oo dibudejin oo Maraykan ah oo qayb ka ah qaxootiga reer Suuriya. Waxaanu ka walaacsannahay in hadallada loo adeegsanayo ololaha doorasho islaam naceebka ah uu halis gelinayo mashruuceena dibudejinta Maraykanka ah oo loogu talagalay dadka nugulka ah iyo kuwa ay dhibaatadu soo gaareen.
Hadalka Trump ayaa waxaa si carale looga jawaabay meelo ka mid ah Faransiiska, Indonesiya, Israel, Daanta Galbeed, Kosofo iyo meelo kale. Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa waxa uu ugu yeeray mid wax kala qaybinaya, aan gacan ka geysanayn wax ka qabashada xaaladda, isla markaasna qaldan.
Magaalada Londonna booliiska UK ayaa baaraya nin toddobaadkii hore isagoo mindisita dad ku weeraray xarunta tareenada laga raacay ku taala bariga London. Booliiska ayaa falkan waxa ay ku tilmaameen mid argagixiso inuu yahay. Ninkan waxaa magaciisa lagu sheegay Muxudiin Mire, waxaana wararku ay sheegayaan inuu asal ahaan Soomaaliya kasoo jeedo. Haddaba faahfaahinta waxaa inoo haya oo si toosa haatanba ugu jira khadka istuudiyaha VOA da magaalada London wariyaha VOA da Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Bal Ridwaan, kusoo dhawo. Ugu horeyntii bal waxaad nooga warantaa ninkan booliisku maxay yiraahdeen, maxaase lagu sheegay?
Saar, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii falkan wuxuu dhacay habeennimadii Sabtidii aynu soo dhaafnay, waxaana uu ka dhacay xarun laga raaco tareenada oo ku taala bariga magaalada London. Markii hore marka uu falka dhacay, runtii aad baa loo argagaxay oo dadku waxay isweydiinayeen inuu yahay fal xiriir toosa lale argagixisanimo oo dhibaatooyin xoogan ay ka dhalan karaan, iyo haddii ay jiraanba weeraro kale oo la damacsanaa in London lagu soo qaado.
Laakiin booliisku dabcan markiiba waxa ay tilmaameen in uu ahaa fal argagax leh, waxaana ninkan oo la qabtay markii dambe maalintii Isniinta ahaa la hor keenay maxkamadda Westminster Magistrate Courtka. Welina dacwadiisii ayaa socotaa. Ilaa iyo hadda waxaa lagu eedeynaya waxay tahay inuu doonaya inuu qof dilo ama fal maaragtay dil ah inuu ninkan ku kacay. Laakiin waxaa soo baxaya warar muujinaya in ninkani uu qabay xanuun dhinaca maskaxda ah oo ehelkiisuna ay la xiriireen booliiska 3 toddobaad ka hor inta falkaasi aanu dhicin, iyagoo sheegaya arrintan.
Waa garta. Waayahay, waa garta. Marka ehelku maxay ka leeyihiin arrintan hadda, ayagu sidee u arkaan?
Dabcan ehelku waxay aaminsan yihiin arrintan inaanay wax argagixisaa xiriir la lahayn, ninkanna uu bilaabay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu isku buuqo ama inuu isla hadlo. Marka waxay aaminsan yihiin waxa weerarkaasi asalkiisu ay tahay wax waxyaabahaasoo kale ka dhashay.
Waa tahay. Ururada Islaamka ee UK iyo dadka kale caadiga ee Soomaalidaba hadday noqoto, siday u arkaan arrintan uga jawaabeen ayaguna?
Runtii dadka muslimiinta dareen xoog badan ayay ka muujiyeen, waxaana dareenkooda uu ka dhashay oo ay leeyihiin falalka noocan oo kale ah waxaa sababi kara dhalinyarada oo shaqo la'aana, dhalinyarada oo isku buuqa iyo dhibaatooyin noocaas oo kale ah. Mana ahan in waxyaabahan oo kale marka ay dhacaan isla markiiba loola ordo dhinaca argagixisanimada iyo Syria inay xiriir la leedahay. Waxaana tusaale aada loogu soo qaadanayaa runtii dhacdo kale oo ka dhacday Isniintii aynu soo dhaafnay magaalada Oxford, oo iyana ahayd fal dhinaca maaragtay mindida ah, aan raahday weerar dhinaca mindida loo adeegsaday, laakiin wax ka hadlay ma lahan. Marka arrintan waxay dadku leeyihiin waxaa inta badan loola xiriirinayay markii hore ama cabsida faraha badan keenay ama dadka waddankan oo dhan khalkhal ay u galeen waxay tahay in qofka falka geystay oo malaha dee muuqaal ahaantiisa iyo loo arkayay inuu yahay qof muslim ama kasoo jeeda diinta Islaamka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Xaaji Cabdiweli, wariyaha VOA da ee magaalada London oo stuudiyaha VOA da London si toosa khadka ugu jiray. Mahadsanid, Ridwaan.
Adaa mudan Saare, aad baa mahadsanta.
Magaaladan Washington, gaar ahaan maktabadda Aqalka Koongareeska ee Maraykanka, ayaa waxaa lagu soo bandhigay bandhig faneed ay sameeyeen fanaaniin iyo muusikiistayaal ka socday qaaradda Afrika oo lagu soo bandhigay fanka iyo dhaqanka Afrika. Dadka ka qayb galay bandhigan waxaa ka mid ah fanaan Maxamed Macalow Nuur oo ka mid ah muusikiistayaasha waaweyn ee hoboladii Waaberi. Haddaba Macalow ayaa maanta ku sugan stuudiyaha VOA Washington naguna soo booqday.
Walaal Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay.
Bal marka koowaad waxaad noo sheegtaa ahmiyadda loogu qabtay bandhig faneedkan maktabadda Aqalka Cad ee Maraykanka ee magaalada Washington.
Horta waa runtaa, arrintan waxaa waaye 2 sano kasto ayaa barnaamijkan la qabtaa. Fursaddan waxaan ku helay 2013-kii markaan u imid Somali Week ayaa hadda waay maktabadan qoladii cayaartooyda ama madaxa u ahayd wiil kamida oo meeqa shaqeeyo, Cabdullaahi Soomaaliyo loo ayaa i baray Mrs Mary Chant oo ah madaxa librariga u qaabsan arrimaha fanka iyo sugaanta Africa iyo Carab. Markaasay tiri, markaasaan ka sheekaysanay arrimaha fanka Soomaaliya waxaas. Markaasay tiri labadii sano waa qabanaa, laakiin markaan kuu baahno ma ka soo qayb geli kartaa? Ha, aan ku iri. Marka sanadan waxay isugu timid cayaarihii lagu qabanaya Atlanta Somali Week iyo feestadii, sidii aan ugu soo qayb galay.
Waan gartay. Bandhig faneed markii la yidhahdo dee markiiba muusig baa la xasuusanaya iyo dhaqankii oo ku ladhan. Heese Soomaaliya ma laga tumay?
Horta mea waxaa yimid fanaanka weyn Cabdikariim Kabuli oo Suudaan ka socday iyo aniga. Marka aniga waxaan ugu soo talagalay inaan siiyo heestii astaanta Soomaaliyeed oo Soomaaliya tooso oo calanka ah librariga, maadaama uu yahay librariga ugu weyn adduunka. Sharafna waxaa ayaa ninkii fanaanka da'da weyn Cabdikariim Kabuli inuu ku qaaday halkii gudahaas iyo aniga hees Soomaali.
Dhanka kale, bal muusiga, maadaamaad muusigiyan tahay oo muusigaad ku wanaagsan tahay tumidiista, waxaa muusigii hore iyo muusigan dambe dadku su'aalay ka keenaan. Bal adigu macaanka iyo dhadhankooda bal noo kala sheeg.
Horta muusigada waxa waaye labo.
Haye.
Fanaanka heesaayo wuxuu jecel yahay markii loo tumaayo, waayo waxaa dhici kartaa adigoo maanta heesaysid muusigaan kuu bilaabnay ama qof baa yimid ama nin baa yimid oo ama ku dhunqaday ama fiyoor ama wax kuu geliyey, intuu fiyoorihii wixii mashquul uu ku yahay, aniga waa kuu jeedaa, muusigada waa ku celi karaa laba mar, saddex mar, ilaa aad Qofkaas ka baxayo, laakiin CD-ga waxaa waaye markii laba dhextaa lagu dhaafo ama fiyoolaha lagu geliyo ama yaa lagu gelin, is gone.
Marka khasaaraa ku jira.
Khasaaraa ku jira.
Haye.
Iyo haddana mushkiladu waxaa waaye Soomaalidan waxaa ka maqan kelimad la lahay runta. Waxay ku dhisan yihiin fanaaniinta hadda soo baxay kulli, runta markaan kuu sheego, been marka sababtoo ah waddanka waxaan joognaa qurba ah. Anaga berigii dowladda aan lahayn, ninka fanaanka markii dibadda loo soo diraayo, dowladda waxaa ka bixi jirtay intaas malaayiin oo wax lagu baro. Hadda waxaan haysanaa free. Fanaaniintana waxay aaminsan yihiinbo cawdilah sax inay soo kacaan, ay been isu sheegaan, computer, laptop la fadhiisto, qaad la cuno, laba hees la yeeriyo, berna waxa lagu leeyahay alustaad, almucalim, aljini.
Waxaan ugu dambeyn ku weydiin lahaa dhalinyartan fanka doonaysa inay kusii jiraan, magacna inay ku yeeshaan sidaadoo kale doonaya, marka muusiga garaacista ay timaado, maadaamaad macallin ku tahay, maxaad kula talin lahayd? Midda kale, maxaa kaloo dhihi lahayd iska ilaaliya?
Aniga waxaan dhihi lahay muusigadiina waa fiican tahay, ku dadaala. Jaanis waxaad haysataan iskool free ah, jaamaca free ah. War 6 bil, 7 bil waay muusigadan ama waa hal sano. War anaga waa duqoone, booska waa firaaqeynaynaa. Wiil shilay yar wax barta, wax barta. Tumistiina way fiican tahay, heestii way fiican tahay, laakiin ceeb waxay markii meel lagu geeyo hadduu loo maxaad tumoosaa akoordade.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Maclow Nuur.
Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu kordhin doono tirada qaxootiga ee uu qaabili doono sanad kastaba laga bilaabo sanadka 2017-ka. Isagoo horey u qaabili jiray 70,000 sanadkiiba ayaa haatan waxa uu ka dhigi doonaa 100,000. Wariyaha VOA da Elizabeth Lee ayaa warbixintan Los Angeles kasoo dirtay.
Magaalada Los Angeles ayaa koox u badan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay toddobaadkiiba mar isku yimaadaan si ay u muujiyaan siday ugu xiiseen dalkoodii, ayadoo dadka qaarna ay dalka Maraykanka ku yimaadeen qaxooti ahaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah Kamiil Entoto.
Mararka qaar way adag tahay, mana ogin xilliga ay hawshu dhammaan doonto marka aad bilowdo iyo haddii aad xaqiiqadii awoodi doonto inaad Maraykanka timaado iyo in kale, waana arrin adag.
Kamiil Entoto ayaa kooxdan u sheegay in shaqada uu qabto ay tahay mid uu ku caawinayo dadka kale ee reer Kongolis ee jooga dalkii ay muddo dheer ragaadiyeen rabshadaha iyo colaadaha.
Maleeshiya badan ayaa joogta dhammaan bariga Kongo, laakiin marka aan dhaho maleeshiyo, Maraykanku ma fahmayaan. Haddii aan dhaho ISIS ayaa meel kasta jooga, way fahmayaan, ama Alqaacida ama Taalibaan, way fahmayaan. Laakiin dhibka halkaasi ka jira waa mid soo socday muddo 25 sannadood ah.
Dalka Entoto uu ka soo jeedo ayaan ahayn dalka keliya ee Afrika ee qaska uu ka jiro.
Qaaradda oo dhan buu dhibku ka jiraa. Sidaa daraaddeed, marka aanu aragno dad Afrikaana oo nafsadooda la soo cararay, ma garan karo sababta ay beesha caalamku indhaha ugu xirtaan dhibkaasi ka jira.
Sanadkan 2015, saddex meelood oo meel qaxootiga yimid Maraykanka waxay ka yimaadeen Afrika. Pamela Anchang oo ah Cameroon Maraykan ah, wariyana ah, qabata barnaamijka talk show, ayaa rajaynaysa in tiro badan oo Afrikaan ah ee Maraykanka imaan doonaan markuu Maraykanka kordhiyo tirada qaxootiga uu qaabilo sannad kasta.
Dadka ayaa la gowracayaa. Xitaa dalka aan ka soo jeeda ee Cameroon ayuu ururka Boko Xaraam holac iyo masiibo ka wadaa, laakiin waxay u muuqataa xoogga saaridda xaaladda ka jirta Yurub inay keentay in dadka Afrikaanku ay dareemaan in la laayacay, waxayna ila tahay inay tahay in dadka Afrikaanka ah ay codkooda kor u qaadaan.
Laakiin waxa ay sheegtay inay adag tahay in Afrikaanka qurba joogga ay hal cod ku hadlaan.
Afrikaanku
Waa dad hanaanka qabyaaladda ku dhisan u fekera, oo ah midda horey ugu keentay inay kala qaybsamaan, keentayna inay isku arki waayaan in ay yihiin dad siman.
Anchang ayaa sheegaysa in Afrikaanka ku nool Maraykanka ay u badan tahay in la maqlo haddii ay ku hadlaan hal cod oo ay ku midaysan yihiin.
Haatanna waa fikradihii ay noo soo direen daawadayaasha barnaamijkan ku xiran.
Saaray, toddobaadkanna waxay ka hadlayaan hadalkii ka soo baxay Donald Trump ee uu ku mamnuucayo in muslimiintu ay yimaadaan dalkan Maraykanka.
Mukhtaar Arbac oo jooga Alaska gudaha dalkan Maraykanka ayaa waxa uu yiri hadalka kasoo yeeray Donald Trump waa iska hadlow ina igare.
Ciise Cabdi Askar oo sheegin meesha uu joogo ayaa sheegay in hadalka Donald Trump uu waxba ka bedelayn in qof muslim uu booqdo dalka Maraykanka, waxaase muslimiinta ku nool dalka Maraykanka aan odhan lahaa inay iska dhiciyaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan.
Khaliif Maxamed Muuse oo jooga Sweden ayaa waxa uu yiri hadalka ka soo yeeray Trump waa mid abuuraya nacayb ka dhan ah dadka muslimka ah ee Maraykanka ku dhashay iyo weliba muslimiinta kale. Waa in Maraykanku uu hadalkan ka bixiyo raaligelin.
Kuwaasina waxay ahaayeen fikradaha daawadayaashu ay noo soo direen.
Mar kasta waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada ku qoran.
Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikrada ama tala a noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.